Runtii markaan arkay dhibaatada ka muuqata cunugtan saqiirka ah ee 8da bilood burada weyne ku taallo, waan qaadan waayey in cunug Soomaaliyeed oo innagoo Soomaaliya naga dhashay 8 bilood uu nagu dhex nool yahay, isagoo isaga iyo waalidkiiba silic, saxariir, oohin iyo maral intan leeg uu jiro. Waa arrin danqasho bini'aadannimo iyo naxariis Soomaalinimo u baahan. Haddaad tahay aabbe ama hooye Soomaaliyeed oo ubadkooda jecel, maxaad dareemi lahayd hadduu cunugaadu sidan yahay? Maxayse kula tahay dareenka iyo qiirada ay dareemayso hooyada Soomaaliyeed ee 8da bilood gabadheeda ay dhashay ay dhabteeda ku oynayso, balse aysan tabar u haynin? Waa su'aal jawaabteeda cid kasta u taalle. Waxaan rajaynaya Soomaaliya hawshan in aad ka u gurmataan, islamarkaana fadhiga oo kacdaan. Muuqaalkan uma soo duubayno views inaan dhaqaalo ku helno iyo caannimo midna kuma raadinayno. Waa arrin aan ka qiiroonnay, u adkaysan weynay, jeclaysanana inaan idin soo gaarsiino. Inaad ka jawaabtaan amaba aad iska indhatirtaanna waa xujo iyo imtixaan idinka idin hortaalla. Ilaahu markhaati ka ahow inaan idiin soo gudbiyey ilmahan Soomaaliyeed ee 8da bilood burada madaxa uga taale ay jirkiisii kale ka weynaatay ay kasii darayso, waalidkoodna ay wax u leeyihiin, igana codsadeen in aan muslimiinta Soomaaliyeed u bandhigo. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina Soomaalinimada, naxariista iyo waalidnimada leh, oo runtii aan idinkaga baranay in aad mar badan, marar hore hore aad soo caawiseen dad Soomaaliyeed. Haddana aan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaan.